Waa tallaabo hambalyo mudan oo waxay faa'iido u tahay ictiraafkeenu raadinna, xitaa qayb bay ka noqonaysa in sibir Somaliland ay soo saarto dunida loo iibgeynaya. Kow, waa sharaf.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda iyo weliba ciidda salaamaha kala duwan ay dirayaan mas-uuliyiinta qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa barbarkay taagan. Xildhibaan, ciid mubaarak. MMTV salaamaha ciiddana kusoo dhawow.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waan ku dhowahay. Dawaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ku mahadinaynaa raxmaddiisa iyo roobkaa Ilaahay inoo shubay, dee soonkaaynu soo wadnay iyo khayrkii ayaamihii wanaagsanaa Ilaahay naga aqbalo. Waxaan hambalyeynayaa qof kasta oo muslima oo Ilaahay caafimaad iyo wanaag ku soo gaadhsiiyey ciidan. Waxaanan u mahadnaqayaa Ilaaha nabadgelyada iyo wanaagga iyo nimcooyinka faraha badan la isugu kan beegay. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Somaliland, waxaan u hambalyeynayaa qaybaha kala duwan ee shacabka, waxaan u hambalyeynayaa daafaha dunida meel kasta oo dadka muslimka ka joogaan. Ciid mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum min saalix alacmaal. Ilaahay sanadkan kiisa dambe barwaaqo iyo barkhad iyo baraaro nololeed haynagu wada gaarsiiyo. Aad baad Luqmaan iyo MMTV iyo shacabka Somaliland ee sharafta laba u mahadsantihiin. Ciid mubaarak.
Xildhibaan, aad baad mahadsan tahay. Ciidda kasokow, Golaha Wakiilada Somaliland baad ka tirsan tahay. Somaliland dadku shaqa la'aan baahsan iyo weliba dhaqaale la'aan busaarad ayaa dadka saameysay, noloshoodana taabatay. Dhowaan waxaa jirtaa in warshad weyn oo sibidh laga binaynaya magaalada Berbera oo ganacsada Maxamed Aw Siciid uu ka binaynayo. Golihiina wakiiladu sidee baad u taageeraysaan maalgashiyada dalka Somaliland ku soo qulqulaya iyo dadka maalgashiga raba inay ku samaystaan dhanka warshadaha?
De horta waajib bay tahay runtii in la taageero muwaadin kastoo maalgashi wada. Muuqaal wanaagsan iyo magac wanaagsan bay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkeennaba ka bixinaysaa. Waan hambalyeynayaa runtii ganacsade Maxamed Aw Siciid inuu ku dhiiraday baahi weyn oo bulsheed oo la qabay. Waxaan la soconnaa iminka 20kii sano u dambeeyey dibudhis ballaaran baa dalka ka socda. Qurba joogtu iyo dadka gudaha joogaaba, qolqol joogta, waxa ugu weyn ay wadeen waa dhismayaasha, ama ha noqoto dhismayaal ganacsi, ama ha noqoto dhismayaal la galo, ama ha noqoto dhismayaal la kireeyo. Waxaasoo dhanba waxay ku kacayeen runtii de material ayaa building kastaba u baahan yahay. Materialka waxa base u ah sibidhka. Dalkeennu waa dal hodana oo de buuraha markaad Berbera ka baxdo ilaa iyo Sheekh intaad gelayso, dee marmarkii iyo sibidhkiibaa sidaa u dihan oo runtii in laga faa'iideeya ay ahayd. Waa tallaabo hambalyo mudan oo waxay faa'iido u tahay ictiraafkeenu raadinna, xitaa qayb bay ka noqonaysa in sibir Somaliland ay soo saarto dunida loo iibgeynaya. Kow, waa sharaf. Dee shaqa abuur ba iyaduna ay keenaysaa oo inay dee kumanaan qof ama boqolaal qof ay ka shaqo galaan warshaddii, iyadana waa sharaf kale. Waxaa baahidii ballaadhnayd ee sibirka loo qabay dalalka jaarka iyo dibaddaba ka imanayay ayay naga filanto inaan waxla soo baxno oo dal dee waxla aynu noqonno. Marka si guud waan u wada hambalyanaya ganacsatada ku dhiiran inay dalka maal gashadaan oo muruqooda iyo maalkoodaba geliyaan. Horedda waxaa ugu dhiiraday ganacsade Axmed Gelle iyo SBI oo dee aad og tahay maanta sharaabkay soo saarta wax badan inuga, kuwo kalena way imanayaan. De markaa Maxamed Aw Siciid iyo kambanigiisaba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad baan saddex xildhibaan.